Ururka Qaramada Midoobay ayaa baadhitaan hal sano socday ka sameeyey xuquuqda bini'aadanimo ee ka jirta dalkaasi Eritrea. Kooxdaasi madaxa bannaan ee baadhitaanka ka samaysay ayaa ka diyaarisay warbixin dheer oo 484 buu ka kooban. Warbixintaasina waxay Eritrea ku tilmaantay inay tahay waddan aan si sharci ah lagu hogaamin, balse cabsigelin lagu hogaamiyo. Warbixintu waxaa kaloo tilmaantay inay bil walba muwaadiniin dhan 5000 oo qof ay dalkooda iskaga cararaan, taasoo ka dhigaysa Eritrea waddanka labaad ee ku xiga Suuriya ee ay dadku aad uga cararaan. Eritrea tan iyo intii ay heshay xornimada ee sanadkii 1993-dii, tirsa taariikheedka reer Yurub marna wax doorasho ah maysan qabanin, taasoo caddaynaysa dimuqraadiyad la'aanta ka jirta dalkaasi. Shalaka Taruti oo ka tirsan kooxda Qaramada Midoobay ee baadhitaankaasi fulisay ayaa waxay ku tilmaantay in waddanka Eritrea uu yahay waddan si weyn loogu tunto xuquuqda bini'aadanka. Shalaka Taruti waxaa kaloo ay intaasi ku dartay in dalka Eritrea dhalinyaro badan lagu dilo, da'da 18 gaadhayna lagu qasbo inay qasab ku galaan ciidanka, dhaqaale xumana ay ka jirto oo ay qasab noqonayso in muuqaalka foosha xun si deg dega wax looga bedelo. Qaar ka mida muwaadiniinta Eritrea ee ka soo qaxay noloshaasi adag ayaa ka marakacaya in dhibaatooyinku maalinba maalinta ka dambaysa ay ku soo kordhayaan, taasi oo ay sheegeen in muwaadiniinta waddankaasi ayna xor u ahayn inay ku dhaqmaan diimaha ay aaminsan yihiin. Kooxda Qaramada Midoobay ee warbixinta ka diyaarisay xaaladda xuquuqul insaanka ee dalka Eritrea ayaa warbixinteedaasi u gudbin doonta golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay bishan sane 15-keeda.